Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo ay saakay Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal aad u culus. Xogaga Al-Shabaab ayaa saakay weerar xooggan ku ekeeyey saldhigyo ay magaaladaasi ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo horey kooxda Al-Shabaab ugu qabsaday deegaankaasi. Iloo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka iyo qaraxyada ay ka dhasheen khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga inta uu leegyahay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay weerarkan, waxaana lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab oo ay jebiyeen. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa saakay cashar lama iloobaan ah khawaarijta ugu dhigay magaalada Caad oo ay isku dayeen inay ku soo qaadaan weerar gaadma ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadu ay ka warhayeen weerarkaasi, islamarkaana ay khasaaro culus gaarsiiyeen xubnihii soo qaaday weerarka. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha oo u diyaarsanaa dhagarta cadowga ayaa dhabarka ka jebiyey qorshihii khawaarijta, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa magaalada Caad oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa weli ka socda howlgallo xoreyn ah oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Maxamed Suulnuug iyo Xasan Tuure, oo labaduba ka mid ahaa ciidamadii sida gaarka ah u tababarnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.